Sababtoo ah odayaashii hore iyo tiimadii hore la garan maayaan casriga technology-ga ah ee waxay garanayaan filing systemkii qalinka lagu qori jiray. In alla intii dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xataa wasiiradii bay ugu tala gashay inay da'yarta noqdaan ku bilowdo. Waxaan intaa raacsanaya waxa weeye mas-uuliyadda tahriibtu waa hayo. Mas-uuliyadda tahriibtu cid gaar loo saari karaa ma jirto, sababtoo ah waa dabayl taagan dalka Itoobiya aynu jaarka nahay. Maalintii waddada Hargeysa ilaa Burco haddii aad marto, 35 qof baad jidkaa ku dhaafaysaa oo saddex saddex ku socda. Meeshay ku socdaan kuweenu magaalooyin baaba laga yaaba inay sii maraane. Halkaa Itoobiya ilaa Boosaaso bay ku tagaan, wax yar baa gawaari raacda. Waa aafo qaran. Barnaamijka TV-yada wax laga sii daayay sanadkan oo keliya 70,000 baa Itoobiya ka tahriibay. Dowladda Itoobiya haddaba dadaalka geliga waxa weeye, waxaad ogeydeen ayaamahan inaan wada shirayna dowladda Itoobiya, dowladda Jabuuti. Waxa laga wada shiraya waxay ahayd aafadan sii kordhayseen istaagayna sidaan wax uga qaban lahayn. Waxaanu samaysay guddiyo qaran, waxaanu samaynay guddiyo gobol, waxaanu samaynay guddiyo degmo ilaa tuulo in faraqa la isqabsado, la hor joogsado da'yartaa tahriibaysa. Waxaan idiin ballan qaadaya nimanka la yidhaahdo magafayaasha, xalay ilaa habeen hore 16 magafaanu qabannay, 16 magafe ayaanu qabannay. Kana hadhi mayno ilaa aanu xididada u soo saarana haddii aan la yidhaahdo. Waanu wada kaashanaynaa dalalkaanu jaarka nahay, xidhiidh baanu ka leenahay, iyagana waa ku dhib, innana waa inagu dhib, dhan walbana way joogaan. Waataanu ii sheegayno, hawshaasi way socotaa. Idin odhan mayna ciidan gaaraan u saaraynaaye, kuwa joogaa ka shaqayn oo ku filan waa la hawlgelinayaa. Nimankaa iyagii runtii dowladdu mana yaraysana way qabqabanaysay, hase yeeshee aafo sidaa inoo wada dabaqda mar keliya oo dareenkeenna jeedisa waa tii ugu horraysay, inkastoo dhallinyarteenu intaa tahriibaysay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii taamara waxba idinla hadhi mayno. Waxaad noo yeeshaan dhallinyaro u sabra dalkiinna, suga qarankiinna iyo dheeftiisa. Dadkii dalkan ka talinaya ee la beddelayaa tihiin, inaad sugtaan baan idinga wada sabir yeelataan. Marka laga soo bilaabo waalid ilaa qaranka mas-uul baynu ka wada nahay dhibaatada haysata. Qolada mucaaradkaana waxaan leeyahay, dhaliil qaawani waxtari mayso. Waa soo soctana haddaad heshaan waa la arki doonaa. Waxaase idiin sheegayaa, ha geeri iyo tacsi dusheed wax laguma dhaliilo, waxna laguma caayo. Ubadka halkani maanta waxay u qabteen tacsida baroordiiq, umay qaban hebel baa sidaas iyo hebel baa sidaas, umay qaban in faraha laysku fiiqfiiqo, umay qaban in mucaaridku uu danmoodo inuu kaga faa'iidaysto xabaal dusheed iyo tacsi dusheed. Ereye wuxuu lahaa aan wuxuu lahayn. Aad iyo aad.